Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xeer ilaalintu mas-uuliyaddeeda iyo waajibaadkeeda ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagga dembiyada labaduba ayadaa, maxaan ku dhahdaa, madax ugu ah sida xeerka dalku dhigayo hay-adaha baadhista, ama boliis ha noqoto, ama haddii Alla kuu leeyahay ha noqoto hanti dhowr, ama guddi khaas ah oo, maxaan ku dhahdaa, baadhis loo xilsaaray. Nina jacaylkiisa maaha, nina diidistiisa maaha, nina doonistiisa maaha. Dalku qaanuun buu leeyahay, nin garanaya iyo ninkaan garanaynba. Marka annaga, maxaan ku dhahay, halka kan ilaa 8dii bisha waxaa tiim baadhiseed oo hanti dhowrka guud ee qaranka ka socda ayaa dowladda hoose baadhis xisaabeed ku hayay. Hore waxay noogu keeneen afar mas-uul oo aan ilaa hadda hal nin mooyaane nin laga haynoo wada dhuuntay sida la sheegayo uu codsi waaran. Waxaa ku soo xigay laba xildhibaan iyo, maxaan ku dhaha, laba shaqaala oo aan maxaa ahayn shaqaalaha dowladda hooseba ahayn, oo hanti dhowrka tiimka wax baadhayay iyo haddii Alla kuu leeyahay kooxda bliis oo la socotay ay na hor keeneen iyagoo ku sida oo le falagaransa ayaan kusoo qabanay GR ama lacag qabasho aan tii dowladda ahayn iyo lacag ay qabanayeen, maxaan ku dhahdaa, meelaha maaragtay haddii Alla ku leeyahay suuqa cashuurta lagu qabtay sida xeerdhigta iyo so on so. Sidaa daraaddeed iyadoo hawshaasu socota ayaa dabeedna shalay waxaa hanti dhowrkaanu ka helay qoraalkan ku tix raacan kan cid idin soo siisayba aad sidataan ee kii annaga naga baxay ahaa. Yaa sidaa daraaddeed qoraalkaasu markii uu xeerlaalinta gobolka Awdal soo gaadhay meesha falku ka dhacay eenu xadduleedka iyo xad ciqaabeedkaba competent u nahay, waxaanu soo saaray qoraalkaa iminka aad gacanta ku sidataan cid idin soo siisayba ee aanaan anagu idin siin ee xafiiskan saaka ka soo baxay, kaasoo aanu u qoray guddoomiyaha, maxaan ku dhahaa, maamulka gobolka, aanu toos u siinay ku-xigeenka guddoomiyaha golaha deegaanka, maxaan ku dhaha, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose, golaha deegaanka, aanu ogeysiinayna taliyaha qaybta booliiska, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, hanti dhowrka, xeeralyaha guud, hoggaanka howlaha booliiska iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qoraalkaas waa idinka gacanta ku haysta, nuxurka uu xambaarsan yahay. Waxa aanu, maxaan ku dhaha, tallaabada ku qaadnayna dhammaan waxay ku salaysan yihiin qodobada ku xusan qoraalkaa aad sidataan ee xafiiskan ka baxay, cid kasta ha idin soo siisay. Baladama fahmi, waa qoraal sharciya. Markay timaado su-aasha aad ka hadlaysay lahayd golaha iyo fadhiisadkiisa, annagoo qaanuunka u habraacnay hay-adihii ku shaqo lahaa meeyarkaa la soo eedeeyey ee cadada lacagta ah inta imanka hanti dhowrku ku caddeeyeen qoraalkooda ee taayadaa imanka aad sidataanna ku xusan 380,100,000, ma garanaysaa, oo maxaan ku dhaha lagu lunsaday, maxaan ku dhaha, sida ah, maxaan ku dhaha, qoraalkan hanti dhowrka ku xusan oo isagana haddaa u baahantii dee aad qaadan kartaan documenti been abuura oo sida kaa, maxaan ku dhaha, GR kii dowladda ee lacagta lagu qabanayay midooga iyo waraaqa cadcad oo cashuurii lagu qabanayo, maxaan ku dhaha, dee Alla kuleeyahay dad loo qortay oona kuwa, maxaan ku dhahaa, dee Alla kuleeyahay arrintaa labadii xildhibaan ee falagaransada lagu qabtay mid wuu cararay, midna waa la qabtay. Kii la qabtay, maxaan ku dhahdaa, barasaabka, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaha maamulka gobolka ayaa ilaa iminka uu ku maqan yahay oo xerada booliiska uu ku xidhnaa ka saaray oo yidhi anaa keenaya, ilaa iminkana uu ku maqan yahay. Mas-uuliyiintii kale ee, maxaan ku dhahaa, eedan horen ay ka taallay dhammaan waa la wada dhuumanaya, waa la cararaya. Kiiskii buuq baa la geliyey. Waxay ahayd in gacan la siiyo sida qodobka 10aad ee, maxaan ku dhaha, xeerka, maxaan ku dhaha, ay eedan ku salaysan tahay, oo aan ciddii waajibkaa gudan waadana ay omission ku gelayso waajib gudasho la'aan. Marka yacnihii arrintaasu sidaasoo u dhacday, qoraalka iyaguna sidaasuu ahaa. Annagu kow waxaanu siinay barasaabka gobolka, waxaananu maxaan kuna siinay, maxaan ku dhahaa, maadaama ciddii la eedaynayay ee eedana ku seer lahay dee, maxaan ku dhahaa, guddoomiyihii golaha deegaanka uu yahay sida qoraalada tan ku xusan. Ciddii ku xigtana waxay dee guddoomiye ku-xigeenkiisii, ciddii ku xigtana waxay xogiyihii fulinta. Waxaanu ogeysiinay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dhammaan inta aa arkaysaan, Ee maxaan ku dhaha dee qoraalka ku qoran intaasoo intii sharci ahaan in la ogeysiiyo dhammaan arrintaan annagu waxaanu u cuskanay, waana waajib xeerkuna saaraya oo haddaanu gudan weyno aanu ku gelayno, maxaan ku dhaha, waajib gudasho aan omissione atti d'officio ama omission ama waajib gudasho aan si oo lid ku noqonaysa qodobka 282 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 10aad ee xeerka lambar 38 ee 2007dii, oo ah xeerka imanka ay ku howlgalaan hanti dhowrka guud, oo odhanaya ciddii kasta oo isaguna xeerkan ah oo leh, maxay ahayd, ciddii kasta ee gacan ka geysan weyda dee dembigaasay gelaysaa hantida qaranka baadhisteeda, hantida qaranka baadhisteeda. Waana taa ku cad qodobka 10aad ee xeerkaa lambarkiisu yahay, haddii Alla kuu leeyahay, 38 ee 2007dii ee xeerka hantidhowrku ku howlgalo, oo laalay qodobo badan oo xeerka ciqaabta ah oo nusiga hantida qaranka quseeyey. Marka idinkoo mahadsan, waxa weeyaan sixunu sheeg sixir ka daran. Annagu tallaabada aanu qaadnay waa tallaabo sharciga waafaqsan. Dhammaan intii madaxda noogu ahaydna waanu ogeysiinay. Balade ma fahantay? Hadday xeeraalintii guud tahay, annaguna dee waxaana quseeyo waa qaanuun iyo qodob, hebel nama quseeyo. Shalay wuxuu ahaa, maxaan ku dhaha, xushmadii ayuu lahaa, ahlan wasahlan. Odhadku waxay kaga cawdeen oo aniga laftigaygana in person aan la hadlay, waaru fadhiiso oo maxaan ku dhaha haddii la xisaabta oo iska difaac oo maxaan ku dhaha haddii algu shaqaalahaaga kale maqan doorka ka qaado oo meeshii aad madaxda ka ahayd adaa magaaladii, maxaan ku dhaha, garanaysaa. Markii ugu dambaysay aan tala ku siiyey iska fadhiiso. Haddii maxaan ku dhaha haddii Alla kuu leeyahay dee maxaan ku dhaha nin eed, maxaa la yidhaha, arrin nin galay eedgal, mas-uuliyaddu waxay leedahay dee eed bay leedahay, ama run bay noqon kartaa ama been. Dabeedna waxaaba ilaa xalay lana geliyaba inuu meeyarkii magaaladuba baxsaday, oo dee taa waa taa warkeedana waa wada haysaanoo meel walba balada ma fahmi. Marka annaga waxaa naga qusaysa qoraalkaa aanu qoray ee aanu u qoray annagoo fulinayna dalabkii, maxaan ku dhaha, dembiga culus. Waa dembi culus. Horta aan idiin sheego, dembiga lagu soo eedeeyey waa very mandatory. Dembi kastoo ciqaabay wax ka qabashadiisu ama waa discretionary ama waa mandatory, ikhtiyaari ama khasab. Haddii dembiyada culus ee 10-ka sano iyo ka badan ciqaabta ay cid mas-uula oo maxaan ku dhaha ama hay'ad baadhiseed ama hay'ad garsoor ama xeerlaaliya ay u timaado, waxaa qasab ku ah haddii Alla ku yiri inuu tallaabo degdega qaado, waayo xeerka ayaa faraya sida qodobadaa aan maxaan ku dhaha qoraalka aad iila timaadeen ee cid idin soo siisaba ee annaga xafiiskayga ka baxay dee ku xusan. Haddaad qoraalkan u dhaba gashaan, ciddii kastee danaynaysaa waxay ka helaysaa tallaabo kastoo aanu maxaan ku dhaha halka kan inay qodob cuskisan tahay. Alada ma faham. Marka waxaa laga yaabaa dee tan ay leedihiin, maxaan ku dhaha, dee Alla kule golaha iyo bara saabka iyo ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa inaanay faham darra un tahay. Magana qof kasta wax waliba markay kadis qofka ku yihiin, waxaa laga yaabaa madaxda imanka taa aan si u arag iyo hadday wariye tahay iyo maxaan ku dhaha ciddii kastee wax ka sheegi kartaaba, haddii ay dee maxaa la yidhi sixinu sheeg sixir ka daran haddii la fahmo, waxaanu filayaa inay usoo noqon doonaan. Waxaa laga hadlayaana waa qaanuun, waxaa laga hadlayaana waa eed, waxaa laga hadlayaana waxaadna arkaysaan isla qoraalkan inaanu hanti dhowrka ku farayno hufnaan, maxaan ku dhaha, inay natiijada soo gudbiyaan oo ay.